Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho uu ka socday shirka wadatashiga dowladda dhexe, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ayaa shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo lagu heshiiyey qaabka doorashada u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa ka koobnaa 15 qodob. Qodobada warmurtiyeedku ku qornaa waxaa ka mid ahaa sida qodobka koowaad oo tilmaamaya in dowladda federaalka ay soo magacaabi doonto guddi doorasho oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay iska kaashan doonaan, kaas oo dhabaha u xaari doona hanaanka doorasho ee 2020-2021-da. Waxaana la isku raacay in doorashadu ay bilaaban doonto 1-da Nofembar oo ay naga xigto bil iyo xooga. Sidoo kale qodobada warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa qodob tilmaamaya in la horgeyn doono baarlamaanka warmurtiyeedka si ay u meelmariyaan. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Garowe oo aan makarafoonka la dhex marnay ayaa ka aragti dhiibtay warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay magaalada Muqdisho, sidoo kalena baaq u diray baarlamaanka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Somali Channel horta waa idin salaamayaa. Janiska ay siiseen aad baa ugu faraxsanahay. Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis taariikhi ah oo waqtigii loo baahnaa kusoo beegmay inuu yahay. Qodobadii kasoo baxayna dhammaan waa horgeynayaa. Welina runtii lama oran karo inuu yahay heshiiskaasi heshiis saxa ilaa baarlamaanku ansixiyo, maadaama waddanku yahay dowlad federaal ah, maadaama mimbariskii baarlamaanka ilaa la horgeeyo oo baarlamaanku ansixiyo markaasuu sharci dhab ah oo mataqaanaa sax ah u noqonaya. Marka waa soo dhaweynaya, laakiinse qodobada aad baan u taageersana kasoo baxay. Waxaan ugu baaqayaa, dalku waa dal waxa weeye burbur iyo dhibaato kasoo kabanaya, in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan baan ugu baaqayaa, sababtoo ah dalku waa dal dhibaato kasoo kabanaya, shacabku way daalan yihiin, waqti isqabsiyo lama joogo. Maadaama afartii sanaba Soomaaliya sidii caadada ka ahayd ay doorasho dhici jirtay, inay fududeeyaan oo heshiiskaas lasoo gaaray, maadaama markay saxiixaan ayagu uu sharci noqonaya, inay ansixiyaan oo waxa weye shacabka Soomaaliyeed u fududeeyaan si afartii sanaba doorasho u dhacdo, maadaama dalku uu curdan yahay.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Maxamed Xaaji Nuur. Waxaan u arkaa si wanaagsan natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamare ee muxuu Muqdisho oo wadatashiga dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ay ka mid ahaayeen. Waxaan leeyahay guul buu ku soo dhammaaday. Muddo dheer sijiid iyo fikrado iyo wadatashi dheer ummadda Soomaaliyeed waxa u keentay wax anfici kara oo wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa wada heshiisiin iyo isafgaradkaas in lasii dabaqo, doorashona la gaaro. Shirkuna wuxuu shir miro dhalkiisu fiican yahay, aadna u wanaagsan. Qodobada lagu saaray xilliga doorashada waxaan jeclahay in xilligiisii la geeyo, doorashaduna xilligeedii ku dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama iyagii muddo isku rafaadeen oo ay haddeer Ilaahay isu keenay, inay qoladan baarlamaankuna sii lug jiiddo waa laga fiican yahay. In nimankaas waxay keeneen ansixiyaan oo halkaa doorashada laga sii wado oo halkaa waxa weeye dalka dowladnimadiisii laga sii hogaamiyo, waayo dadka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin waa dowladnimo. Innagu 30 sano waxaan ku jirnay burbur. Maalinba haddii laba siyaasiyiin ahay oo dan leh isqabsadaan, dalkan horumar gaari maayo. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay matalayaan ugu turaan shacbiga Soomaaliyeed si dowlad nadiif ah oo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka talisa ay u samayn lahayn.
Muxuba Axmed Jaamac baa la dhahaa. Waa soo dhaweynaynaa shirka Soomaaliya iyo gobolladu ay ku heshiiyeen xiriirka wanaagsan, laakiin waa inuusan madaxweyne ayagu markuu Puntland yimaado uusan dhihin anigu xiriirkii waa ka goostay Soomaaliya. Sida uu heshiiska u soo qaaday waa in heshiisku ahaadaa, waa si aanu horumar u gaar.
Horta magacaygu waa Foosiye Siciid. Waxaan soo dhaweynayaa shir murtiyeedkii shala soo baxay oo lagu dhawaaqay. Baarlamaanka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan shir murtiyeedkii soo baxay. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana fili doonaa inay ansixin doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqayaa inay ansixiyaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Magacaygu waa Cabdifatax Siciid Maxamed, ka mid ah bulshada reer Puntland, khaasatan Garowe, caasimadda Puntland Garowe. Haddaan fakarkayga ka dhiibto, run ahaantii intii muddada tan ahayd shirarka ay jireen, dadka dhagahooda dee in fara badan waxay u taagnayd warka ka soo bixi doona. Marka heshiiskaas la gaaray aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii inta ka hor in la gaaraanuna rajaynaynay, dee annagu aad baan u soo dhaweynaynaa. Baarlamaanku inay ayadaan waa rajaynayna ay taageeraaniin qorshaha lagu heshiiyey.
Magacayga waa Axmed Abshir Aadan. Shirkaas Muqdisho oo lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobo aan dhaliilsanahay baa jira oo ay ka mid tahay ergada soo dooranaysa madaxweynaha, baarlamaanka soo dooranaysa waa 300 iyo waxay ahayd kow qof ay ahayd, haddana 101 baa laga dhigay.
Marka taas waan dhaliilayaa. Qodobkaas waxaan ku dhaliilaya waxay tahay dee qodobo aan waxaa jira kuwa mucaaradka ka faa'iidaysanaya jira oo dowladda aysan rabin. Kuwaas waxaan ku dhaliilayaa in baarlamaanka dib loogu celiyo qodobadaas qodobo ka mid ah, kadibna war saxa mataqaana laga soo saaro.
Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa khilaafkii Soomaaliya dhex yiilay in la soo dhameeyey, laguna soo dhameeyey qodobo runtii u muuqda inay guul yihiin, ummadda Soomaaliyeedna guul soo horseedi doonaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxdii meesha isugu tagtay iyo khilaafkii oo dhammaaday, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Cabdiweli Faarax, Somali Channel, Garowe.